Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa barnaamij toosa oo halkan caawa aad kala socotaan. Taariikhdu waa 2da bisha Muxaram, waa bisha koowaad taariikhda Islaamka, sanadka 1447. Waxay u dhigantaa Janawarida ee taariikhda Hijriyada. Marka waa bisha koowaad taariikhda Hijriyada, sanadkuna waa 1447. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa mid ka mid a barnaamijyadeeni sida tooska ahaa channel socon jirteen. Halkan waa Kow Somali Media. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowno qodobada warkeena ugu waaweyn caawa ee aad kala socotaan Kow Somali Media. Haddii aad nagala socoto dhanka Facebooka, haddii aad nagala socoto dhanka YouTube-ka iyo dhammaan aaladaha Kow Somali Media, dhinac walba aad naga daawanayso, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Mustafa Cali. Aynu ku bilowno wararkeenna caawa qodobada ugu waaweyn. Sarkaal sare oo ka tirsan taliska difaaca guud ee ciidanka Israa'iil ayaa caawa sheegay, isagoo la hadlayay wargeys Haaretz ee laga leeyahay dhanka Israa'iil, in dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray ee socday 12-ka maalmood Israa'iil uu gaaray duqayn u dhiganta midii iyada ay gaarsiisay Lubnaan intii ay la dagaalaysay ama duqaynta ay ku waday Xisbullah. Dhanka kale, wararka caawa ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa iyana ku waramaya, sida ay qoraysa Aljaziira iyo dhammaan warbaahinada kale oo aan idin tusi doono. Waxay Aljaziira leedahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa waxa uu leeyahay, sida halkaa ku qoran waa kana: waxay Israa'iil aada uga walwalsan tahay waxa loogu yeeray diyaaradaha casriga ah oo ay Iiraan ka doonatay dhinaca iyo China. Walwal weyn ayaa arrintaa Israa'iil ka qabtaa. Waxay leeyihiin inkastoo Iiraan heshiis lala galay oo dagaalka si kooban loo joojiyey oo hadda wadahadaladii Iiraan Israa'iil ay socdaan, haddana Israa'iil dhankeeda walwalka ay qabaan ayaa waxa ay tahay Iiraan waxay isku diyaarinaysaa suurtagalnimada dagaal kale oo mar kale dhex mara iyada iyo Israa'iil. Macnaheedu waxa ay tahay Iiraaniyiintu ma aaminayaan heshiiskan uu Donald Trump oo markii horeba dhinac ahaa uu soo jeediyey, oo macnaheedu waxa ay tahay Iiraan waxay aaminsan tahay in mar kale ay madaxa isdari karaan oo ay isku dhici karaan iyada iyo Israa'iil. Sidaa darteed bay waxay doonteen baa la leeyahay, Aljaziira qaybta Carabiga ugu tegi kartaa, waxay doonanayaan diyaaradaha casriga ah ee China weyn waxtarka u leh ama awoodda sare leh oo awood u leh diyaaradaha kale dagaal hawada kula jiro inay hawada dhexdeeda kula dagaalamaan. Waxaana diyaaradaha la yidhaahdaa J-10C. Waa diyaaradihii dagaalkii Bakistan India dhex maray ee waqti kooban socday, sida baan Rafale diyaaradihii la dhahayay Faransiiska lahaa, India ku xisaabtamaysa dhulka dhigay. Waxaa la sheegaa xilligaa in laga soo riday shan ilaa iyo lix diyaaradood dowladda India. Haddaba waxaa hadda wararku qaar ay sheegayaan in durbaba China heshiis ay la gashay Iiraan. Chineeska waa nidaam u samaysan ganacsi iyo dhaqaale inay sameeyaan, weliba hadda arrimaha militariga xooggay saaraan. Waxay rabaan meeshan dhaqaale xoogle inay ka sameeyaan. Iiraaniyiintana intii dagaalka uu socday waxyaabo badan ayay barteen oo ay rabaan inay saxaan oo ay difaac ahaan iyo weerar ahaan intaba ay barteen, oo ay ka mid tahay inay xoogga saaraan nidaamkooda difaaca iyo weerar. Sidaa darteed bay hadda waxay heshiis la galeen ayaa la leeyahay waxaa loogu yeeray dowladda China, oo China durbaba waxaa suurtagala la leeyahay in Iiraan ay kasoo iibsato diyaarado dagaal oo gaaraya ilaa iyo 30 diyaaradood. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta ayaa lagu waramayaa in nidaamkooda difaaca ay aada u horumarinayaan, iyagoo dhanka sirdoonkana xoogga saaray, oo lagu waramayaa Iiraan hadda dadka ay qabatay guud ahaan sirdoonkooda in ay gaarayaan ilaa iyo ku dhowaad 1000 qof. Shalay keligeed ayaa lagu waramay Tehraan ee magaalooyinka kale waaweyn Iiraan in lagu qabtay dad gaaraya 700 oo qof, sida ay qoraysa warbaahinta Iran ee laga leeyahay halkaas Iiraan, taas oo macnaheedu ay tahay Iiraaniyiintu inay ku baraarugsan yihiin liidashada sanaanta dhanka sirdoonkooda. Waayo, dhanka waa dhanka Iiraan iyo Israa'iil iyo walwalka uu qabo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Waa ninkan Waad garanaysaan dabcan, waxaa la yidhaha magaciisa Israel Katz. Ninkan waa nin raba dagaalka inuu sii socdo, dagaalka Iiraan iyo Israel inuu joogsado ma rabin baa la leeyahay. Laakiin Netanyahu waxaa culeys saaray Trump oo rabay dagaalkan in lasoo afjaro, inkastoo Iiraan laftirkeeda ay rabtay dagaalka in lasoo afjaro. Qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, aan qaybaha dambe wixii wara soo dhaco aynu ku dul istaagi doono. Maantay sida aad la socotaan, laba dhacdo waaweyna Bariga Dhexe ka dhacay. Aynu ku bilowna tan koowaad. Israa'iil xalay ilaa iyo saaka waxa ay duqayn aan kala go' lahayn. Barnaamijyadeennii saakay iyo kii galabnimo ayaynu kusoo sheegnay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahana salaama, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Markaan dhammeeyo warbixinta ayaan maarata wixii commentiyaha iyo aragtidiina iyo faallooyinka aan u gudbi doonaa sida caadada noo ahayd. Barnaamijka waxaan ku jiraynaa saacad. Saacaddaas waxaan rabaa inaad walaalahoo dhan la wadaagtaan. Haddaad Facebook naga daawanayso, dhanka Facebooka share dheh oo pageka share garay. Haddaad YouTube-ka naga daawanaysana, share garay isna oo fadlan kusoo biiro, subscribe dheh. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo guud ahaan dhanka YouTube-ka waxaan ku dhownahay 700 oo qof oo Soomaaliyeed. Marka milyan baaba kusii soconaa, 700 waa buuxinaynaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh, mugga leh, sharafta leh, soomaalinimada leh, islaamnimada leh, waqtigiina noogu aaminteen macluumaadka halkan aad uga soo doonataan. Saraaxa sharaf iyo qiim mug ayaad agteena ka leedihiin. Waxaan inuu yahay channel ay leeyihiin dadka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga aan ku wada hadalno. Guulaysta meel walba aad joogtaan. Walaalaha soo dhawaada. Maanta waxaa dhacay, Israa'iil waxay weerartay, weliba si yaab leh ay weerartay meesha loo yaqaano Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Maanta waxaa ka dhacay waxaan inaba caadi ahayn oo muuqaalkeeda aan barnaamijyadii qayb ka mida aan kusoo bandhigay. Dhimashada iyo dhaawaca dhanka ee Lubnaan laga soo wariyey waa kuwo runtii aad u dhib badan oo ishu inay daawato dhibsanayso, qalbigu ku adag yahay, qof kastoo damiir lena uu dhibsanayo. Si daran ayaa Lubnaan loo burburiyey. Eeg, halkaas waa Lubnaan. Waxa sidaan loo burburinaya aad arkayso, wallaahi waa Lubnaan. Dood weynaa caawa socoto, waa doodaas waa ka hadli doonaa waxa ku dhacay Lubnaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxa Lubnaan maanta Israa'iil ay ku dhufatay in gantaal caadi uu ka weyaa oo suurtagal ay tahay waxa loo yaqaano tactical nuclear inay ku dhufatay inay suurtagal tahay. Imagine dhulkaas aad arkaysaan waxa uu ku yaallaa koonfurta Lubnaan. Waxaa gaaray burbur aan caadi ahayn oo xadka ka baxsan. Macnaha waxaa lagu leeyahay gantaalka ay ku dhufteen masaafo aada u weyn. Alcarabiya ayaan kasoo qaadanay muuqaalkaas. God weynaa qodmaa lagu leeyahay, macnaha dhul dhanaa burburay. Sida aad la socotaana aan barnaamijyadeennii hore kusoo darnay, Iiraan hadda waxay wadaan baaritaan lagu eedeeyey Israa'iil waxyaabihii ay isticmaashay qayb ahaan inay suurtagal tahay in la isticmaalay sunta nuclearka. Maxay keeni kartaa marka sunta iyo maaragtay ay isticmaashay ma iska celiyaan? Nacam, dee isku mid maahan. Fiiri, walaalaha qaar ma fahmi karaan. Lubnaan iyo Iiraan isku mid maahan. Iiraan waa dowlad dhammaystiran oo dagaal sokeeye kama dhicin, burbur kama dhicin, sida Lubnaan oo kale ma ahan. Lubnaan waa almost waxa waaye Soomaaliya oo kale waaye. Dagaal sokeeye badanaa ka dhacay, weliba way naga sii dareen iyagoo waxaa ka dhacay waxay isku dagaaleen Shiica. Lubnaan waxaa ku nool Shiica, waxaa ku nool Sunni, waxaa ku nool Kirishtaan. Dowladnimadeeda waxaa loo qaybsadaa Sunni, Kirishtaan, Shiico, saasaa loo qaybsadaa. Sida Soomaalida ay raalliyaada hargabkii xaj ka soo qaadaa weli ugu dambeey. Wax sida Soomaalida ay u qaybsadaan waxaa loo yaqaano 4.5, iyaga kaasoo Kirishtaan iyo Sunni iyo Shiiciya u qaybsadaan. Si kastaba ha noqotee, maxay Israa'iil dheheen marka maanta meesha ay duqeeyeen ee Lubnaan? Bal waxaad sawirataa 20 qof ka badan. Hadda maanta waxaa arkaya warbaahinta ilaa 30 qof baa dhaawaca la leeyahay. Dhimashada dadku aad bay usii badanaysaa, dhaawaciyaa sii dhimanayo. Maxay ku duqeeyeen marka Lubnaan? Maxay ka bi'isay? Imagine, waagii hore waxay ku barmarsiyoon jireen Xisbullah waxay duqaysay waqooyiga Israa'iil, magaalooyinka maaragtay ay haystaan ee waqooyiga Israa'iil loo yaqaano ayay dheheen waa way macnaha Xisbullah garaaci jirtay. Hadda Xisbullah ma garaacday? Maya. Maanta dadka arrimahaas aad u taxliilinaya ama ka faaloonaya, analysis sameynayay, dhammaantood waxay isku raaceen In Xisbullah ay waqti hore ugu dambeysay in ay garaacdo waqooyiga Israa'iil. Maba garaaci jirin. Waxaa uga dambeysay Iiraan, waxaa uga dambeysay Xuutiga dalka Yemen. Xisbullah ma garaacin dhowaan, wayba seexdeenba. Heshiiskii sida loola galay Xisbullah laba arrinba way ku dhacday. Heshiisna waa lagu khiyaanay markii dambe, markii horena waa la gaado. Waxaa lagu sameeyey waxa hadda lagu sameeyey Israa'iil, Iiraan oo kale. Sirdoon baa inta gudaha loo geliyey baa qaar badan oo kamid a madaxdooda la dilay. Okay, maanta marka maxay dhaheen? Maanta waxay leeyihiin xarumaha aan duqayna ee ku yaala koonfurta Lubnaan waxa ee hub uu u yaalay, saldhigna u ahaa bay leeyihiin, sida Aljaziira ku qoran, warbaahinta o dhan ay tabinayso, Xisbullah. Arrintaas dowladda Lubnaan way diiday. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Lubnaan iyo madaxweynaha intaba cabashay waxay u gudbiyeen waxa loo yaqaano international community-ga, and this is the where the problem lies. Problemka meeshuu ka jira meesha waay, mushkiladda meesha dhex jiifto inta waay. And international community wax la dhaha ma jiro. There's nothing called international community. And wax maanta international law la dhaho, shuruucda caalamiga la dhaho, maanta lagaaga baqaa ma jiro. Maanta labaa la iskaga baqaa: inaad haysato diyaarado casri ah iyo hub casri ah inaad haysato oo aad ku dagaalami karto. Waxaa loo yaqaana allies, xulufo, inaad ururo waaweyn ku jirto, sida NATO ku jirto, ururo xoogle aad ku jirto oo aad xubin ka tahay, ama EU ku jirtid, ama Afrika iyo Carab. Maxaa haysta Afrika iyo Carab? Waxaa lagala dagaalay waxaa loo yaqaana unity-ga. Unity-ga lagala dagaalay, unity-ga, midnimadaa lagala dagaalay. Aan halkan waa mushkiladda meesha ka jirto. Way og yihiin dowladahan reer galbeedka, Israa'iil, Maraykan, Europe, name them. Wallahi way og yihiin haddii la midoobo khatara dhalanayso. Ayaga hadda maanta waxay ka walwalayaan maxaa waaye? Unitygooda, midnimadooda. Suu Trump u imaaday dhaawacaa gaaray. Suu Trump u yimid, midnimadii reer galbeedka dhaawacaa gaaray. Hadda waxay ka shaqeynayaan waxa waaye midnimada reer galbeedka in la soo celiyo. Yurub hadda waxay leedahay waxaan u baahannahay awood Yurub oo midaysan oo xooggan oo Maraykan aan ku tiirsanayn. Ka war, Yurub waxay leedahay wadan wadan ma dhahayaan. Jarmalka ma dhahaya hadda "We need Jarmal xooggan oo awood leh ayaan u baahannahay," ma dhahayo. Jarmalku wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay Yurub xooggan oo awood leh. Afrika iyo Carab maxay ka shaqeynayaan? Afrika iyo Carab, hal dal oo Carab ah ayaa raba inuu kala tago. Libiya, maaragtay, wadan kastoo Caraba. Khaliijkan laguu sheegaa hal wadan waay. Khaliijkan laguu sheegaa iyaga dhanba hal wadanay noqon karaan? Ma rabaan inay hal wadan noqdaan. Khaliijkan lagu sheegaa, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, kulli ma midoobi karaan, ma midoobi karaan. Xitaa ciidamadooda iskuma darsan karaan. War xitaa hadday dowlad ahaan u midoobeyn, ciidankooda xitaa ma keensan karaan. Bal waxaad sawirataa madaxweyne ka mida madaxweyneyaasha Latin America ayaa hadal yaab leh intuu dagaalka Iiraan iyo Israa'iil socday ku dhawaaqay. Hadalkaas aad u iiga gadmo, wallahi hadal cajiib uu ku dhawaaqay. Barnaamijyadeennii intaan wadnay ayaan kusoo darnay. Muxuu yahay hadalku dhahay? Wuxuu yidhi haddii, imagine this, wadamada Muslimiinta iyo kuwa Carabta ay midoobaan, wadamada Muslimiinta hadday isku tagaan, awoodooda waa 50 iyo dhowr dal, ayagaa joojin kara buu dhahay awooddan maanta adduunka qasayso. Waa Maraykan, Israa'iil oo ka wada. Ayagaa joojin karo, cid kale ma joojin karto. Laakiin they know, America way og yihiin, reer galbeed way ogyihiin, Israa'iil way og tahay. Waxay ilaalinayaan wadamadan reer Muslimiinta inay midoobaan. Divide and rule baa la dhahaa, kala qaybi oo xukun. Waaba falsafad jirta waay, waa theory jira, aragti, model dhan oo jiro oo la dejiye waay. Dadka the only way dad aad xoog ugu sheekan karto oo ku xukumi karto waa idiin ayaa barnaamijyadeydii aan kusoo daray. Raalli ahaada. Netanyahu mid ka mida khudbooyin ama hadal uu jeediyey 1900, waxaan aaminsanahay inay tahay 1996, if I'm not wrong, 1996 inta bay ku taallaa. Muxuu leeyahay mataqaanaa? 1948 markii Israa'iil la aas-aasayey, Israa'iil waxaa la aas-aasay buu yidhi isla wadamada Muslimiintoo saan ka midaysan, saan ka xoog badan, Carabtoo saan iska jecel, saan iskaga soo dhow. Intay Israa'iil dhexda uga jirta marka? Imagine, Israa'iil waxay dhexda uga jirtay buu dhahay wadaman muslimiin oo midaysan, united, Okay, stronger, dhaqaale ahaan xooggan ayay dhexda uga jirta. Maxay sameeyeen? Wuxuu dhahay Israa'iil markaas kama shaqaynin, and this is maskaxda la isticmaala waay, kama shaqaynin buu dhahay inay dhaqaalo samayso kow, iyada kama shaqaynin buu dhahay iyada inay awood dhisto. Israa'iil waxay ka shaqaysay inay iyaga qaybiso kow, inay iyaga qaybiso horta dhexdooda, inay qaybiso, ayagana cadow laiskula tuso, ayaga dhexdooda laisku soo horjeediy, then use them, ayaga isku isticmaal. Haddana wuxuu dhahay, mataqaanaa, Netanyahu hadda markuu dagaalka bilowday hadal cajiib uu dhahay oo hadday wax qaadanayaan wax lagu qaadan karo. Dhammaantiin hal arrinaa idiin tilmaamaa marka, wallahi ka faa'iidaysta, oo ani wax badan aan ka bartay dagaalka intuu socdayna, wax badan aan ka ogaaday, and I believe qaarkiin inaa hore u aragteenba. Waxaa jira sagaal xalqadood uu duubay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, sagaal xalqadood. Waxaa laa Tataarka, laa Tataarka, qisooyinka Tataarka, xalqada koowaad, afraad, tan shanaad markaa maraysa waxaa u malaynaysaa inaa hadda joogto. Muxuu uga hadlaa mataqaanaa? Tataarka maxay ku qabsadeen dowladihii Islaamka? Maxaa looga xoog batay? Wax kale maheen, ayagaa laisu isticmaalay. Dowlad kasta marka loo socdo midda kale iyadaa la isticmaalaa, ciidankeedaa la isticmaalaa, awooddeedaa la isticmaalaa, dhulkeedaa laga duulaa, dhaqaalaheedaa lagu duulaa, ciidankeedaa lagu duulaa, bayskeedaa laga duulaa, ilaa mid ka mida dowladaha Islaamka la go'doomina. Kuwa kale way fiirsanayaan. Cunto la-aanaa la dhigaa, shidaal la-aanaa la dhigaa, biyo la-aanaa la dhigaa, way go'ayaan. Maxay rabaan marka? Tataarku wuxuu rabaa inay isu soo dhiibto dowladdaas. YouTube-kaa ka helaysaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Tataarka haddaa ku qorto, wallahi dhammayso. Habeenka intaada seexan ka hor xalqada koowaad dhegeyso, xalqada labaad dhegeyso. Waxyaabaha maalayacniga waa dhegeystaa, waqtigaa gelisaan, dhegeysta. Aan usoo noqona hadda meeshay wax marayaan. Marka hadda Lubnaan, Iiraan marka fooda la gelin waayey, Iiraan isdifaacday, Iiraan ay iscelisay, ay cabaar maaragtay rafatay, waxaa la dhahay okay, Iiraan aa meel dhigan oo usoo noqonayna. Iiraan soo saa uma boodboodaysa? Ha, Iiraan waa usoo noqon. Let's come back to Iran. Iiraan aa usoo noqon. Ilan moogta adi haddii aad dhowr qof dagaalkooda uu ku sugaa, mid cabaar hadduu ku wareeriyo ma rabtid inaad ku daashid. Mid kaloo jilicsanaa xag kuu jooga, midka jilicsanaa garaacaysa, kadib kan kalaa u gudbaysaa. Maxaana kuu caddaynaa mataqaanaa? Markay Iiraan fooda isdareen oo heshiiskii Trump uu ku degdegay oo la dhahay at least xabad joojin hala sameeyo, waxay ku noqdeen Qaza. Qazay ku noqdeen, Qazay garaaceen. Qaza markay tumeen, maanta waxay garaaceen Lubnaan. Lubnaana la garaacay. Lubnaan maanta waxa ka dhacay waxaan caadi ahayn waayo. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiinta ma baraarugsan yihin? Haa, waa baraarugsan yihin. Qaybta hore barnaamijkan ku sheegay inay baraarugsan yihin. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya waxay doonteen. Maxay kale Iiraaniyiinta sameeyeen? Iiraaniyiinta hadda waxaa laleeyahay waxay ku degdegeen xoogga ay saarayaan samaysashada hubka nuclearka. Iiraan waxay aaminsan tahay in Israa'iil saan ay ku dhaafaynin. Israa'iilna waxay aaminsan tahay inay Iiraan iyada dhaafi doonin. Iiraan hadday isdiyaariyaan nama dhaafi doontay leedahay. Waana sababta wasiirka difaaca Israa'iil, Aljaziira ku qoran tahay, waa idiin sheegay, waa kana wasiirka difaaca Israa'iil Katz baa lahaa, halkaasa ka akhrisan kartaa. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Iiraan waxay doonatay, waana arrin walwal nagu abuureysuu leeyahay, diyaaradaha loo yaqaano J-10C oo diyaarada khatara oo halis ah. Okay, Xuutiga dalka Yemen marka aan u imaano, Xuutiyiinta maxay iyaga samayn karaan? Xuutiyiinta horta way dadaaleen. Waxaa la dhihi karaa qolada keli ah ee sida saxda reer Qaza, Iiraan Qaza sida la sheegaa uguma hiilinin. Iiraan iyadaa nafteeda u cabsatay. Iiraan sida Xuutiga waxay dhihi lahayd heshiis ma gelayno hadday rabto inay Israa'iil iyo Maraykan la macaamisho, fursaday u haysataa la leeyahay. Macnaha waxaan dhegaysanaya dad qubaraha arrinta aad u falanqaynayay. Hadday Israa'iil qadiyadda Qaza ku weyn, waxaan ujeedaa Iiraan, hadday qadiyadda Qaza ku weyn tahay, gorgortan ay la geli lahayd Israa'iil iyo Maraykan. Fursadayna haysataa la yidhi hadda, maadaama dagaalku uu socday, momentum uu jiray, dad badanna way ku heli lahayd, xitaa wadamada Sunniyiinta. Hadda la soco dagaalka intuu socday, Iiraan wadamo badan oo Suuriya ka mid tahay oo maaragtay dalal badan oo Muslimiina cuqdad u qabay. Cuqdadda maxay tahay?
Hiilinta ay u hiliyeen Bashaar al Asad markuu Suniyiinta dhibaateynaya. Arrintaas maxay ku tirtiri kartaa la dhahay Iiraan? Iiraan arrintaas waxay ku tirtiri kartay heshiiskii Maraykan iyo ay usoo bandhigeen Israa'iil inay kula gorgortanto oo ay tiraahdo heshiis walbona loo soo bandhigo waa inay ku jirtaa in Qaza laga joojiyo dagaal, Qazaha laga joojiyo dagaal. Qaza iyo Tehraan waa isku mid. Miiska wadahadalladan lala galaa iyo xabajoojinta la samaynaa waa inay ku jirtaa Qaza. Netanyahu intaysan Iiraan la heshinin oo Maraykan uusan xabajoojin ku dhawaaqin, weli dee heshiis Israa'iil Iiraan ay kala sixdaan hadda ma jiro, xabajoojin unbaa lagu dhawaaqay, which means the war can start anytime. Dagaalka mar walba, laxdo walbuu bilaaban karaa, soo noqon karaa, laxdo walbuu bilaaban karaa xabajoojinta. Marka alislam King soo dhawo, maasha Allah. Dagaalka laxdo walbuu dhamaa uu bilaaban karaa. Maxay samayn karta marka? Waxay dhihi kartay, okay, Israa'iil ma rabtaa dagaalka in la joojiyo? Xabajoojin ma rabtaa inuu hirgalo? Qaza xabajoojinta ha ka hirgasho. Bal waxaa sawirtaa reer Qaza, wallaahi dhibaato xuna haysato, baahida, oonka, gaajada ka jirto. Dadka ay Israa'iil dilaayaan hadda waxaa ka badanaysa la duqayntooda ay ku dilaayaan kuwa ay ku dilaayaan gaajada. Waa waxyaabaha macnaha isa soo taraa oo maanta Qaza ka taagan. Laakiin reer Qaza miyay quusteen? Maya, weli way dagaalamayaan. Laakiin Israa'iil khiyaano weyn ay hadda isticmaasha. Meeshaanaan rabaa inaan in yar caawa dul istaagno. Khiyaano weyn ayay hadda siyaasadda Israa'iil ee Qaza ku wajahan lagu soo kordhiyey. Intaan qodobkan idiin gelin oo aan sheeko yaable idinkaga hayo iyo farsamo yaable oo ka socota Qaza, ee dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa, haddaad naga daawanayso barta Facebooka, fadlan pageka follow dheh, saaxiibadan la wadaag oo buttonka share taabo. Adigana wax kaama dhibayso, annagana asxaab iyo walaalo badan ayuu gaari karaa macluumaadkan iyo informationkan aana waqtiga iyo dadaalka badan gelinayn. Haddaad barta YouTube-ka nagala socoto, aad baan kaaga mahadcelinaya. Fadlan ha ilaabin inaad buttonka subscribe aad dhahdo. 700,000 in yar baa nooga dhiman. Imagine haddaan caawa 700 wada gaarno, maasha Allah, guulaysta. Waxaan aaminsanahay channelka inaad idinka leedihiin oo wax weyn ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Muslimiinta aan ugu qaban karno. Fadlan subscribe saara, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Bal imagine, 2 sano gudahooda waxaad channelka gaarsiiseen 700,000. Hadda caawa liveka aan ku jirno barta YouTube-ka 1000 qof ka badan baa naga daawanaysa, pagekana 200 oo qof ayaan kusii dhownahay oo walaalo ah. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, waa idinkaga mahad celinaya sida sharafta iyo mugga leh oo aad channelka ugu xirantaan. Maxay tahay sheekada ka socota gudaha marinka Gaza? Israa'iil markay kooxaha iska caabinta Saraya Qudus iyo kuwa kale ay isdhaafi waayeen oo dagaal ba'an uu dhacay oo la iskaga hor yimid oo la iska difaacay, way fakereen. Maxay sameeyeen? Aljaziira qorayso iyo warbaahinada kale. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay waxay isticmaashay, Aljaziira waxay kasoo xiganaysaa warbaahinta Israa'iil, meel kale xataa maaha, nin la yidhaahdo Abushabaab. Abushabaab kooxdaas ayaa la isticmaalay. Kooxdan maxay yihiin marka? Kooxdan waa koox calooshi shaqaystayaala oo u shaqeeyo ciidanka Israa'iil. Israa'iil maadaama Qaza ciidan badan uu uga dhintay, waxay rabtaa tirada dhimashada ciidankooda inay hoos u dhigto. Marka sheeko yaab laha maanta warbaahinta qorayso aad iiga yaabisay. Kooxdan waa kuwana, waa calooshi shaqaystayaal waa. Ma aragtaan? Haddaa aragtaan haa soo qora. Ma aragtaan? Waxaa laga yaabaa inuu reflection samaynayo. Si fiican ma u aragtaan? Okay, I wish inaa aragtaan. Kooxdaana idinkaga sheekeynaa waxay yihiin iyo lacagta la siinaa si ay u yar tahay iyo dhibaataday geysanayaan. Wallaahi waa gariib. Waxaa fahmaysaa dal walba lama.